أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa walaashin Amiira, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweyn meel baad ka daawanaysa. Walaalahay, soo dhawaad insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, please subscribe casharka sida uga faa'iidaysto insha Allah. Walaalahay, ka faa'iidaysto insha Allah. Meeshaad ka bilaabataba anigoo kuu macnaynaya oo ku fahamsiinaya ayaad ka helaysaa, walaalahay, insha Allah. Waa ka faa'iidaysta dhammaantiin insha Allah. Dadka walaalihiin u baahana gaarsiiya. So casharkan waa codsi insha Allah. Casharkan waa codsi insha Allah. Waxaan isku dayayaa ardayga bilaawa, ardayga advance intaba sida aan u fahamsiin karo inaan fahamsiin haddii la yaro, walaalahay. So halkan waxaad aragtaa adjective ending in ed and ing. Adjective waa maxay? Adjective sidiisaba wuxuu qeexaa magaca ayuu qeexaa. So magaca Cabdi, magac waa magac walba. Mararka qaarkoodna wuxuu qeexaa magacuyaalka. Magacuyaal waa maxay? Waa pronouns like he, she, it, kuwaasoo dhan waxyaalahaas waa pronoun ayuu qeexaa. So dadka badanaa inta maxay dhahan? Adjective wuxuu qeexaa noun, laakiin waxaa soo hoosgelaya magacuyaalka. Sababta maraan Cabdi aan dhahayo, maraan asaga dhahayaa jirto, he, she maraan dhahayaa jirto. Walaalahay, insha Allah ogaada haddii la yidhahdo. Haddii artin casharadani casharo ka fiican haddaa arti in la idin bar, walaalahay, kasoo qaybga private-ka insha Allah, oo si taxana ku ah oo hoos lagaaga bilaabay oo lagu fahamsiin. Haddaa u baahanta, walaalahay, ha moogaanina insha Allah. Waana aad ba raqiis u yahay, walaalahay, insha Allah. Okay, so halkan marka adjective wuxuu qeexaasaa idin soo sheegay. So adjectiveka ku dhammaanaya ed iyo ing marka waxa waaye dadka xoogaa way ku waran. Taas ayaan rabaa maanta inaan idin fahamsiin haddii ala insha Allah. So halkan waxaad aragtaa interesting, halkan waxaad aragtaa interested, halkan waxaad aragtaa confusing, halkan waxaa aragtaa confused, halkan waxaa ku aragtaa shocking, halkan waxaa ku aragtaa shocked, halkan waxaa ku aragtaa tiring, halkan waxaa ku aragtaa tired. So this is all maxaa waaye? Waa adjective. Marka adjective wayaan insha Allah, walaalahay, haddii ala yiri. Marka insha Allah casharkaas ayaan maanta qaadanayna, sentence ku darayna, walaalahay, haddii ala yiri insha Allah. Magarsaad ogtihiin, interesting waa maxay? Waa wax xiise leh. Confused waa maxay? Waxaad ku wareersan tahay oo go'aan ka gaari lahayd. Shocking waa maxay? Wax aadan filayn oo kaa nixiya is called shocking. Tiring waa maxay? Waxaad ku daashay insha Allah. Marka waxaan ka bilaabaynaa adjective ku dhammaanaya ed ayaan ka bilaabaynaa. Marku aan aragno, walaalahay, so adjectives that ends in ed, adjectiveka ku dhammaada ed, adjectiveska macnaha oo ku dhammaada ed ku dhammaada maaragta, general inta badan describe maxay qeexan? Emotions. Emotion waa maxay? Faraxa, cabsida, oohinta, maxaa waxyaalahaasoo kaloo dareenka ku xiran maaragta is called emotions. Okay, ayaa le marka aan tell us muxuu noo sheegay? How we feel wuxuu noo sheegayaa, how adigu aad dareensan tahay, how xayawaanku dareensan yahay, ma garatay? Sababta waxyaalaha dareen ma laha. Marka maadaama aan ka hadlay feelinka ed, waxaan ka hadlaynaa waxa ku saabsan dadka, waxa ku saabsan xayawaanka, laakiin wax oo thing, shayaasha ku saabsan dareen ma laha. Magarata? Miiskani haddaad dhulku ku dhifato ma ooynaya, ma waxaynaya? Maya. Haddaad gurigan saas oo kale haddaad dhagax ku dhifto waxaa inuu jabo, laakiin ma dareen baad ka arkaysaa inuu ooynayo, inuu maxaa dhagaxa iigu dhiftay, maxaa ii jijibsay? No feeling ma laha. Markaste they might be hoos in a feeling leh, laakiin waxaan ka hadlaynaa isna dad ma aha oo dareenka ma aragna insha Allah. Marka waa saas, walaala, insha Allah. So aynu aragna haddii ala yiraahdo. So example of adjective ending in ed. So example adjectives ku dhammaanay ed aan aragno. Halkan maxaan haysanaa? I am interested in learning Arabic. So aniga waxaan interested kuwaa ma xiisaynaya inaan Carabiga barto. I am interested. Yaa waa qofka interested oo xiisaynaya? Aniga, I am. Aniga maxaanahay? Qof human being, qof feeling la ayaanahay. So ereygan interested yaa xiisaynaya waxa? Aniga weya, me, aniga, I am, aniga naftigeed. So I am interested, waxaan xiisayn in learning Arabic, inaan Carabiga barto ayaan xiisaynaya, ma garto? So aniga maxaanahay? Dad ayaan ahay, human markaste. So I have a feeling. Feelingkayga waa maxay? Inaan xiisayno. Feelingkayga waa maxay? Wax xiiso. Xiisaha waa maxay? Inaan xiisayno inaan Carabiga barta. Halkan she is confused, iyada way isku buuqsantahay. Confused waa maxay? Qofka markuu isku buuqsan yahay uu aana go'aan gaari karin. That's called like waxba harta inaad suubiso.
Talo waxaan laba kasoo qaad, laba waxaad rabtaa inaad subis, kan aad rabtaa, kan inaad ma garanaysid. Kasoo qaad waxaad rabtaa inaad guursato, laba qof baa, nin laba nin baa shukaansanaysaa. I don't know, kan maan guursadaa, kan maan. You're confused, you don't know kii kuu ficnaanaya, ma garan. So confused waxaa la dhahaa saas oo kale. Qofka markuu wax go'aan uu wixii ka gaari karin, qofkaas waa confused weeyaan. Kaste waa saa, walaalo, insha Allah. Okay, she was shocked when she heard the news. Marka iyada shock ayaa ku dhacay. Shock waa maxay? Naxdin, waxaadan filin oo ka naxda maaragta ayaa. She was shocked, waxaad la yaabta oo kaa naxiya is shocked when she heard the news. Inay newska markay maqashay, she was very shocked. Like shock bayna, shock ama waa wax kaa naxiyo, adigana froze kaa dhigan fart ku istaajiyo, sometimes naxdinta kaa badato. It's called shock. That means newskaas wax walbuu noqon karaa, meel ay jecla gub, meel baa wax baa gubtay, wax walbuu noqon karaa news. Markasta news waad garanaysaa, news waxaa la, insha Allah. She was shocked. She was shocked, waxay la qaracansanaatay, ma la soma qaracan weyn, waxay la qaracantay, I don't know Soomaali u ayay la qaracantay when she heard the news. Newska markay maqtay way la qaracan baaba ku dhacay marka waa saa. Okay, she was tired today. She was very tired today. Maanta aad bay u daalanay. So halkan maxaa aragtay? Tired and shocked mujeda dareen waay. Yaa waa waxa daalan oo dareemaya? She, ayada. So haddaay maxaan ku dhahay, haddaan ku dhaho Laylo iyo haddaan she ku dhaho waa isku mid. Markaan she ku dhaho waa maxay? Maxaan isticmaalaya? Pronoun ayaa isticmaalaya, pronoun. Laakiin markaan Laylo ku dhaho maxaan isticmaalaya? Magac baan isticmaalaya, magac baan isticmaalaya. Marka saas oo kale, she was tired, yaa daalna? She, ayada. Ayada yaa waay? Layla. Anybody noqon kara ayada, ma garatay? Waa ka, insha Allah, waa isla fahnay haddaya. Ed maxaan u isticmaalnaa? Waxaan u isticmaalnaa dadka, xayawaanada, wax oo dareen yeelan kara ayaanu isticmaalnaa. Okay, ing dan isla arag, insha Allah. Ing waa maxay? Adjective weeyaan. Waanu isticmaalnaa adjective. So let's read. Adjectives that ends in ing generally describe the thing that causes the emotion. So maxay isticmaalaan? Okay, adjective that ends in ing, adjective ku dhammaada ing, generally, sida caadi ahaanba, describe, wuxuu qeexaa, the thing, shayga, that causes, oo keena, the emotion, shaygaas emotionka keena, ma garatay? So thing laguma dhihin dad, laguma dhihin xayawaana, laguma lagu thing, shay baa lagu markas. Walaal banaan isla aragna, insha Allah, haddii la yidhaho. So halkan waa maxay? Examplekan isla aragna, walaalahay. So here, my job is very interesting. Shaqadayda waa mid interesting oo xiiso lah. So waxa interesting leh waa maxay? My job, shaqadayda. Shaqadayda maxaa waaye? Xiisay leedahay. Why we use ing? Because shaqadayda is a thing, waa shay, waa wax weeyaan shaqada. Shaqada dareen iyada ma laha, ma garatay? My job is interesting. Shaqadayda waa maxay? Ma feeling ma laha shaqada. So shaqadayda is interesting. My shaqada is interesting. Waa mujeeda, ma dhehay shaqada is interested. Haddaa tira shaqada waxay noqonaysaa inay shaqada laftigeeda ay wax xiiseynaya noqonayaan. So it's wrong, ma garata? So job doesn't have a feeling. My job is very interesting. Shaqadayda aad bay interesting u tahay, ma kastay? My boss is confusing me. My boss is confusing me. My bosskayga anuu confuse iga dhigaya. Ma aha qof meel wax loo raaci kara, ma confuse ayuu iga dhigayaa. So who's confused? Yaa confuse iga dhigay? My boss. Waxa aniga confuse iga dhigaya waa maxay? My boss. Aniga confuse miihi, laakiin asaa iga dhigaya confuse, ma kaste? Okay, it's not I'm not the one who confused. Asaga ayaa who yaa iga dhigay confuse, ani confuse, laakiin confuse yaa kaa dhigay? Waxa iga dhigay waa maxay confuse? Is my boss. Asaga ayaa things that iga dhigay confuse waa maxay? Isagaa confuse iga dhigay, ma garta, walaalahay? Halkan, the news was shocking. The news was shocking, ma jeedaa? So news muxuu ahaa? Mid shocking ahay, mid oo aad la yaaba ayuu ahaa. Ma dhihi kartaa the news was shocked? Ma dhihi kartaa news was shocked? Ma dhihi karta. News feeling ma laha. News shock ma qaadan karto, dareen ma laha newska, ma karta? Laakiin yaa waa shocking? Qofka markaas fiirsanay. The news was shocking. Yaa fiirsanay? Anaa fiirsanay. The news was shocking haddaan ku dhaho, yaa waa qofka shock? Is me. I'm the one who's watching. So waxa aniga shock iga dhig waa maxay? The news, newska weeyaan. Halkan, the lecture was very long and tiring today. So lectureka oo macalinka ii jeedinaya maanta wuxuu ahaa mid aada u dheer And wuxuu ahaa mid daal badan. So waxa aniga aan ku daalay oo dherarka badnaa muxuu ahaa? The thing aan ku daalay waa maxay? The lecture. Lecture macalinka wuxuu ujeedinayay ayaan ku daalay maanta. Ujeeda? So this thing waxa oo idaaliyay aniga maanta oo dheeraa waa maxay? The thing aan ku daalay waa maxay? This, the lecture ayaan ku daalay. So the lecture was very long and tiring today. Makaste? So I had an amazing day yesterday. Shalay waxaan lahaa, waxaan ahaa, macnaha aan shalay ii ahayd maalin uu aad u fiican ayay ii ahayd. Amazing day shalay ayay ahayd. So marka this is very easy. Why? Waxaad arkaysaa ereygan day waa magaca, maxaa ku xiga ereygan amazing? So markay saa isu daba yaalaan, very sahal ba waxaad ku dareemi kartaa hadduu ereygan maxaan adjective uu soo daba raaco magac, waad arkaysaa in magacani oo macna adjective uu qeexayo magaca. Waad gara. This is very easy. Markay wax saa isu ag yaalaan waa la fahmaya easy. So after adjective muxuu qeexaa? Wuxuu qeexaa magac iyo wuxuu qeexaa, maxaa idhahdaa, iyo pronoun ayuu qeexaa. So here, what do you see? Muxuu qeexayaa? Amazing day. Maxaa la qeexayaa? Maalin inay ahayd maalin fiican. I had an amazing day yesterday. Shalay waxaan helay amaan haystay, maxay ii ahayd aniga, Soomaali wuxuu noqonaya, shalay waxay ii ahayd aniga maalin aad iyo aad u fiican. That means maalmaha kale ayay iga qiimo badnayd, saas oo kale. I had an amazing day. Ma garatay? Okay, let's see more example, walaalahay, insha Allah. Walaalahay, the book is boring. The book waa maxay? Waa book is boring. You boring ka dhigaya, caajis ka dhigaya, anuu iga dhigaya, anuu iga dhigaya boring. Waxaani boring iga dhigaya waa maxay? The book. Markaas the book, insha Allah. The movie was exciting. Movie waa maxay? Wuxuu ahaa mid aad iyo aad xiiso u leh. Yaa xiiseynay? Anaa xiiseynay. Waxa oo aan xiiseynay waa maxay? Oo xiisaha iga dhigay, wax shayga i xiise gelinaya muxuu ahaa? It was the movie. The thing xiisay, waxa i xiiseynaya waa maxay? Waa the movie-ga. Okay, the movie is excited. The movie is excited. Marka maxaan x halkan u saaray ma taqaannaa? This is wrong, waa qalad. Waa maxay? The movie is excited. So movie-ga dareen muu leeyahay? Intuu soo istaagu soo booboodo, oh, aniga waa faraxsanay muu leeyahay movie? No, dareen ma laha. Qofka farxaya markuu fiirsado ama ka xumaanay ama nacay waa maxay? Waa qofka markaas fiirsanaya. So maadaama anigaa hadlayo, aan adiga ku hadlayo, qofka maanta movie-ga macnaha oo excited, it was me, mafahmino? Movie is excited marnaba sax ma noqonayo. Haddaan ku movie-ga was exciting, yes, the movie aniga markaan fiirsanaya muxuu ahaa? Exciting. Dareenka aan ka dareensanaa muxuu ahaa? Mid oo aad iyo aad xiiso leh ayuu ahaa. Laakiin the movie, movie-ga nafsadiisa ma intuu soo istaago kuma dhahay macnaha xiisaan leeyahay, xiisaan leeyahay, whatever it is, kuma dhaso. Dareen ma laha movie-ga. Ma garat, walaalahay? Halkan my brother is bored aan ku dhahay. Halkanna maxaan ku dhahay? My brother is boring. Fiiriyaa labadan erey. Yeah, my brother a human being waa dareen ayuu leeyahay. So this labadan macnaan kala fahamsiinaya. My brother is bored, that means walaalka isaga nafsadiisa dareenka uu maanta qabo waa mid caajisan. Wax inuu qabsado ma rabo, inuu meeshu fadhiyo ka kaco ma rabo, inuu qubaysto isnadiifiyo ma rabo, inuu macnaha ee dhaqaaqo wax cuno ma rabo. Caajis, halkiibuu iska fadhiya, uu dhaqaaqi la'yahay. Is that's called my brother is bored. Wuxuu suubiya maanta ma yaqaano. That's called bored. Marka wax aad qabata aad la'dahay, adiga dhinac caajisanta, waxba aadan ku dhadhamayn maarta, wax inaad suubisa aan rabin. That's called bored. That's called bored. So asaga ayaa caajisa nafsadiis. Markaan fiiriyo waa dareemaya, wuu iska fadhiyaa, iska fadhiyaa, iska fadhiyaa, wuxuu raba in dhaqaaqo. That's called he's bored. Wuxuu qabtuu la'yahay, wuu caajisan yahay. Markaan ku dhaho my brother is boring, haddaan ku dhaho qofka markaana boring noqonayo waa maxay? Waa aniga, aniga weyaan. Isaga ma aha qofka oo isku caajisan, qofka ku ag caajisaya it's me. Anaa marka walaalkay gurigiisa tago, aan agtiisa tago, ma aha mid sheekaynayo ama wax wada qabanaysiin ma wuxuu meeshuu rabaa inuu iska fadhiyo. Adigu waa tegaysaa, waad ag fadhinaysaa. Qofkaasoo kale gurigiis martii inaad ku mar labaad inaad tagtid marta waxaad ku dareemaysaa caajis. Markaad tagto waxaad waabsnaa, war maxaan ka soo doona halkan? Qofkan saa caajiskaa leedahay. Waa saasoo kale. So isaga ma aha wax caajisan oo noloshiisa halkuu fadhiyo wuu ku faraxsan yahay, laakiin yaa ku faraxsanin? Me, aniga.
Waasaa walaalay kala fahmo. My brother is boring haddaan ku dhaho, qofka oo caajiska iga dhigaya waa maxay? Isagaa iga dhigaya. Aniga qofka i caajisgelini sidayda anigu ma caajisgelinay, laakiin markaan u imaado isaga siduu u dhaqmayo ayaa aniga caajis ka dhigay iga dhigaysa. Waa saa walaalay, insha Allah. So labadan sentence, this and this one, they are correct, waa sax weeyaan. Midkan baa qalada. The book is bored. Buugga ma caajis buu noqon karaa? Book maba dhaqaaqaya, meesha la dhigo ma ka dhaqaaqaye, siduu caajis u noqonaya? Ma noqon karo. So that sentence completely waa qalad. Dareen ma laha. Waxaa caajisi karo ama oyn karo ama farxi karo ama waa waxa dareenka iskale, waxa dareen kale. So you can use in a ed, walaalahay, maya. So halkan the movie is scared. So moviga ma mu cabsan karaa? Miyuu cabsan karaa? I don't think so. Movie dareen ma laha, uu ku cabsado ma laha. So this is wrong, waa khalad. The sentence waa khalad. My boss is confused. So my boss markaan fiiriyo waa isaga dhan confused, waxbuu qabsan la'yahay, waxbuu go'aan buu gaari la'yahay. Markaan fiiriyo wejigiis waxaan dareemaya is confused, isaga dhan isku buuqsan yahaa, dareemaya confused inuu yahay. Haddaan ku dhaho my boss is confusing, so yo markaan confused ka dhigaya, anuu iga dhigaya. My boss is confusing me ayaa ku qarsan, maadaama aniga kula hadlayo. My boss is confusing haddaan ku dhaho, inaan me kugu dara xataa looma baan, waa dareemaysa anigaa kula hadlaya. Markaste my boss wuu caajis gelinayaa. So aniga maaha qof caajisan, laakiin qofka iga dhigaya waa maxay? Isagaa iga dhigaya. Waxa i caajis gelinaya waa maxay? Isaga, my boss. Waa saa walaale, insha Allah saa u ogaada casharka, saa u kala barta insha Allah. An interesting book. An interesting book, book xiisana haddaa aragtid, ereyga interesting maxaa ku xiga? Book ayaa ku xiga. Bookna waa maxay? Waa magac. So kan waa iska sahal inuu adjective yahay, waa dareemaysaa, sababto ah buuggani buugga magaca ah waxaa ku agyaala adjective. So an interesting book, book xiisa leh, waa dareemaysaa. Halkan an exciting movie, filin xiisa macnaha oo exciting da ku farax gelinaya. Also exciting, interest way isku dhow yihiin. So ku xiisa gelinaya. Markaan haddaa fiiriso movie waa maxay? Inuu magac yahay waa dareemaysaa. So exciting inuu adjective yahay, kaasi si sahal ayaa ku fahmaysaa. Fahmino. Cabdi is bored. Cabdi waa maxay? Markaan fiiriyo waxaan dareemaya Cabdi inuu yahay qof caajisan, inuu yahay uu rabo inuu meesha ka dhaqaaqo. Waa maxay? Isagaa caajisan markaad fiirisid, ma fahanta? Meel buu iska fadhiyaa, ma dhaqaaqayo, ma rabo inuu maanta wax qabsado. Sidii wax lagu garan jiray oo awal u ahaa qof dhaqaaqayo, maalmihiisa qabsanayo, dantiis, maanta waxbaa ka qasan. Markaad fiirisid baad arkaysa meel buu dhaqaaqaya, wuu iska fadhiyaa, wuu iska fadhiyaa, ma rabo inuu dhaqdhaqaaqa, ma rabo oo saas ayaa lahaa bored. Qofka markuu caajisay waxba inuu qabsanin. So Cabdi is bored, that means asaga ayaa waa qofka caajisan, Cabdi ayaa caajisan. Dareenkan inta Cabdi wax ku kooban weeyaan. Cabdi is bored, mafahmino? Cabdi ayuu ku kooban yahay. Halkan she was tired after the long walk. She was tired, way daashay, after the long walk, kadib macnaha markay socodkii ama ay soo lugaysay, lugayskii dheeraa markay soo socotay way daashaa laga wada. She was tired. So yaa feelingka leh? Ayada. Maxay ku daashay? Socodkii dheeraa bay ku daashay. She was tired, waxay ku daashay, after the long walk, socodkii dheeraa ayay kusoo daashay. Markasta okay, yaa dareenka leh? Ayada waa. Maxay dareemaysaa? Inay daalantahay dareemaysaa. Maxay ku daashay? Socodkii bay ku daashay. She was surprised, waxay macnaha she was surprised macnaha waxay la yaabtay ama wax markaasi aadan filaynin ood aragta maarta. When she saw her result, that mean imtixaan bay gashay. Imtixaankii macaa waxaa laga yaabaa inay filaynin inay ku baasto, ma ay filaynin. Markaste markay aragtay, she was surprised, way la yaabtay. Marka waxay aragtay resultigii bay la yaabtay. Marka she was surprised when she saw her results. Ma fahantay? Waxbay qabatay ayay sugaysay, markay wixii jawaabtii usoo noqday markay aragtay way la cajibtay. Markasta way la yaabtay. Markaste la yaabkan wuxuu noqon karaa wax fiican iyo wax inta buu waxaadan filayn oo dhan waa surprise. So yaa dareenka leh? Iyada, she, iyada. Waxaan dhihi karna xataa Layla Was surprised. Meesha she ah magac baa ku bedeli kartaa. She waxaan u isticmaalnaa gabar ayaan u isticmaalna, ogtiin walaalay. She was surprised when she saw her results. Ma kaste? So halkan the long walk was tiring. Yaa daalnaa? The long walk was tiring. So socodkii dheeraa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mid ku daalinaya. The long walk, waxa oo daalinaya waa maxay? Socodka. The long walk was tiring. Socodka dherarka badnaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mid macnaha lagu daalayo, was tiring. So waxa daaliyay waa maxay? Socodkii dheeraa. Halkan his result, jawaabtiisii, were surprising. His results, jawaabtiisii uu helay maxay ahayd? Surprising, waa wax uunan filaynin ayay ku noqotay. Result. So what the surprising waa maxay? The result. Result wixii uu markaa uu us natiijadii Soomaali natiijadii u soo baxday maxay ahayd? Waxay ahayd wax oo uu la yaabo. He was surprised. Markaste wuxuu la yaaba ayay ahayd. So wuxuu la yaabo waa maxay? The result. The result ayay ahayd ayuu la yaabay. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.